Allah, arrin maqlin bay. Ha ha, hello. Maxay soo fiicantay? War marka hore meesha hilibigii jiray maqlin bay, hadda ma arkay, waa fiicantay walaal, see tahay? Waa iska mashquulka weeyaan, baashaas ka wata walahi. Maxaad doonaysa? Maxaan ku diraa? Maxaad doonaysa? Ii sheeg. Yani afkaaga inuu ku cilo maahe. Kuna. Waar kun iyo waxaa ka badan isku inagu iyo kunka waxaan waa lagu shaatayaa, suuliya lagu galaaye, laban kaaga dhigayaaye, ku baashaa liyo. Baasha innagaas ka dhan wuri dee. Baasha beerayga weeyaan dee, ana i baxda baashu jeebka milyan baa ku jira, jeebka milyan baa ku jira abti. Saddex leedahay. Adigu marka waxaad u baahato, adigu soo garaac, waxay ka baqan dee. Waar wax adduunka ugu darto kaasaan soo garaacnayo, dhan wuri saaxib. Ninka I'm millionaire niyo. Baashu agta taala, agta taala niyo, cid iga qaada laada, cid iga qaada, ma bilaaday saaxiib. Waa si fiican, hay hay. Haddaan kusoo diraya saaxiib, insha Allah.
Ahlan ahlan.
Wow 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 wow, saaxiib, maxay saa fiican tahay?
Alxamdulilah, hambalyo, waan arag maqlay inaad ku guulaysatay abaalmarintii.
Aha saaxiib, haa, nasiibkayga iska fiicnaayo. Waxan ma kor nasiibkan iska dhashay moogtahay.
Waxaa laakiin waxaan uu maqlayaa.
Ya.
20,000 baan soo dirayaa, 2,000 baan dirayaa, labadaba ka dhigo wax waxaasi.
Masaakiinta Ilaahay baan iska siinayni oo baashu ducada ha badataas laa abarkooda abarkooda abarkooda.
Baasa weyn wada leenahay. Baasa bay bixin.
War waa caadi saaxiib, inagu waxaa isku waayi mayna saaxiib. Kowdhe 1000 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo waxba dibad waxba waad iga helaysaa niyo.
May may may, waa xeer kun iyo waxaad yeelaysaa. Baasa waan wada leenahay. Inaan wada lahayn.
War waxayga waxaaga saaxiib, waxayguna waxaaga. Waxaad u baahan tahay ii sheeg, waa in baasha inagu baan lacag taalaamo.
Baahidu waa halkeeda. 40 milyan soo maaha?
Haa.
Dee 22 iyo 20 weeye.
Labaatan markaa nasiibkaaga shaqeey, kaygaa shaqeeyey.
Damee nasiibka saa maaha. Kaarka ma ku keenay anigu?
Wada keentay.
Ma ku guulaysatay?
Waan ku guulaystay, maasha Allah.
40 ma tahay?
Way tahay.
Labana ma nahay?
Dee wayn nahay.
20 iyo 20 iga.
Dee waxaad xaq u leedahay saan ku siinaya maya taa, laakiin xaq uma adigu.
Isaga uma lihi.
Ma igu Horta aan ku gasho.
Kaarkana lacag iga gashay.
Soo hal doolar ma hayn?
Adoo meel iska fadhiya.
Horta hal doolar ma hayn?
Haa.
100 waxaan kaaga dhigayaa, kuma kaaga dhigayaa.
Kuma xad dhigaysaa imika faa'iido leedahay. Marka hore laakiin faa'iido ma lahayn.
Dee marka hore adigu alla ogaa xaalkee waxaad iskaga keentun si dar alle ee iminka lacagta u timi soo maaha?
Mee waxaan Saaxiibkaa ma suu kugu noqon maan lahayn.
Horta nasiibkii gal.
Waxaan islahaa saaxiibkaa.
Dee may horta May horta xaalkii noo dejiyo.
40-ka uu ku guulaystay dad ku guulaysato labadaba.
In heshiina saaxib.
Maxaan ku heshiinaa?
Dee waxaan ku heshiinaynaa saaxib, wixii daruuriya u baahan tahay ee aanad ka maarmayn dabadee saaxiibkaa waan dee garabkaaga waana ina casiyo.
Saaxiibkiisa ku noqonaysa malaha.
Maxaa doonaysaa saaxib? Dawaaye waa Ilaahay caadisana.
Saaxiibtinimada iyo cadaaladu way iska rabtaa.
Waxaan waa kusiiyaa markaa.
May haysiinin.
Hee.
Haysiinin. 40 milyan weeye.
Ay dadka.
20 adigu qaado, 20 aan ku tago.
Oo markaa miyaan gebiga lacagta markaan labaatan ku siimaan sakaasi gebigaaga waa adiga waa.
Sidee saaxiib marka hore maad saaxiib ha iimaan xumaanina horar ha noqonine. Dad saaxiibaynoo saaxiibtinimo marka hore kugu keenay.
Waan ogay saaxiibe. Laakiin saaxiib, baashu ciyaar ma gasho. Baashan tubara gesan bale dhaca ciyaar ma gasho. Laakiin wixii asaasiga kunka iyo laba, afarta iyo shanta iyo lixda iyo ilaa 10-ka waa caadi. Laakiin waxay dee labaatan iyo labaatan la kala sii baasha gebigeeda miyaan iska baasha markaa aniga maan intaan ku siinin baa baasha maan dabada kuna nabo.
May saaxiib saa maaha.
Wax dhaamay la kaaliniyo weyn waxa u baahan tahay markii sheeg haddaan ku diraya, haddaan ku saxiixaya isha wax u baahan tahay kale.
Waynoo tiniyo si kale aynu kala baxaynaa. Anaa aqaan si kala baxaynaa. Saaxiibtinimadu shaqo weyday.
Ni mala wax kale u jeedaa saaxiib.
Ee saaxiibtinimadu shaqo weyday. Si kale aynu kala baxaynaa. Anaa aqaan san kala baxaynaa.
Way.
Saaxiib soo ma ogid xooluhu inay xoolahayga yihiin?
Ma xooluhu?
Haa.
Magaasay ku noqdeen?
Adaa meel iska fadhiyaan kaadhka kuu keenay.
Haye, kadibna?
Anaa soo iibiyey.
Haye.
Waad yeeli weyday 40-ka inaan 20 iyo 20 kala qaadano.
Baxdeenna?
Anaa aqaana 40-ka milyan basaan kaaga qaaday.
Maxaad igu samayn markaa?
Waynoo adigu waynoo markaasun.
Cirka soo duminiyow.
Way.
Muxuu yidhi? Wuu hanjabayaa maskiin yaa dalaf. Maxaad iga qaadaysaa aniga? Aniga dhuusha igu toogan. War waxaa la iman ku dhaniyo we wuxuu doonay ha sameeya niyo. Oo maanta yidhi anaa xoolaha kula lacagta kula leh. Tan nasiibkii aan ku helay.
Waan eegnaa wuxuu wado, waan eegnaa. Soo daayeen, soo daayeen, inaa kaga baqayaan maanta. Balaa wixii moodaya marka horan daciifka ahaa. War maanta milyaneer baan aniga. Xashiishka cayaanka halkaasaan geynaa, dabaydan ku xareynaya alaabta. Iska ciyaarayaaye.
War Cabdiraxmaan. De walaal hambaliyo, waxaan ku uriyey waxna ima soo sheegine. Bismillah, isaan faraxsanay lagama sheekeeyaan wallahi. Farxadayda lama qiyaasi kare.
Wax kasta waa
Nafta xalaan soo ugu dhigdhigtay imika. Dee hambaliyo, hambaliyo kale waan ku hambalaynay, laakiin se qof xun baad noqotay dee walaal.
Yaa soo garaacay walaal? Yaa.
Dee walaal maalqaben baad noqotay khalaas. Waxaan ku uriyey.
Iska daayo. Inuu walaashii la jooga, iska daa, iska daa.
Waxaan fadhi hawadaas isla maraysaa. Laakiin si xumida walaal.
Ee, walaal.
Maxaad iigu yeedhi weyday xafladda iga soo qayb?
Ama walaal, wax kastaba kaysun bay ahaayeen, farxaduna ka tadantay moogta. Iska ogid wixii dee wixii yeelasha joogay.
Wallahi billahi anu horta yeelko wax walba aniga farxadaada walaal iiga muhiimsan. Mar haddaad ii faraxsan tahay oon kugu faanay, maxaad iga maqanba, wax iga maqanba meeday.
Maasha Allah, maasha Allah, walaal sii ogaan maha waxaynu nolosha ku jirnay iyo magaranaysaa wixii u dambeeyey.
May may walaal, anu horta meel baaban kula nacay meeshii haddaad maanta ka baxday. Alxamdulillah, haa wallahi saan kuula nacay lagama sheekay. Wax islaaba adigii walaalkaa uma israacdaa xaggiisa moogooda.
Toban markii imika kama naxin walaal.
De miyaan garanaa, bal waan u sheegi doonaa wuxuu isna ka idhaahdee.
Bal u sheego.
Laakiin anigu farxadayda lama qiyaasi karo, waanaan qarxan ka baqayaa.
U sheeg walaal, waxaa samaysaa. Isagu wuxuu u baahan yahay soo weydiiyey. Anu dire.
War haadhe, maxaa tiri markaa maalqabeenka caawa waxaan ku yidhiyey adduunkan ka mid noqday. Iga daa. Iga daa walaalo. Waxaasoo waxaan ku yidhiyey ahay.
Walaal, adduunku waa sidaa. Gelna waa sidaa, gelna waa sidaa. Shalay saas
Maanta gelinka horena waa waxa weeyaan adiga. Gelinka horena waa qayrka, gelinka dambena waa adiga.
Adiga markaan arkay, maasha Allah.
Shalay iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya, meega isku dhow.
Waxaa naga dhiman mataqaanaa.
Inoo soo qabo.
Waan ku xidhnaa walaal, waan ku xidhnaa.
Inoo soo alla iminka lagama sheego waxaan ku yidhiyey taasi hadalba kuma taagni inaad ku xidhiday.
Haatee iminka wax
Imika hablahaaba kuu tartamaya islaaliyo bal walaal.
Meemi horta walaal, hawlaha geli maaye. Marka hore horta qorsheyaal baan saa kala dejinaya.
May islaali.
Maalgashi baan sameynaya dee, maalgashi baan
Gasho, laakiinse marka la idhaahdo ka kugu dhow baa xagga kugu noqonaya moogtay.
Hal waa runta.
Marka la idhaahdo lacag kuu helay ayuu mid waliba waxaan kuudhiyoy naftu ka dhacaysaa.
Horta walaal waa feejigani gabadhe.
Iska feejignan walaa.
Dad waxaan samaysanayaa la taliyo oo magaranaysaa hawlahan la wada dee.
Laakiin dadka marka samaysanaysidna si fiican iskaga baadho.
Waan baaraya.
Oo waxaan ku huriyey xalku kasoo jeediyo meel kastiyo meel walba saa iskaga eego.
Isagoo cadowgan iska badnaa, haddana anigoo lacag sii hadlay.
Dee waabuu kasii badanaya.
Kasii badanaya walaale, een walahay farxadda saxkale caawe waan sii soconayaa, meelahaasaan iska sii qeylinayaa.
Bal waayahay, anigaaba kaa darnaa guriga caawa inaan baadhi ka dhigo waxaan ku miis ka shidaa waan ka baqayaa inaan miis noqdo.
Meye Meye ka daa walaale, anaa ku faraxsan waxay samaysaa doonaan kusoo maray iska xilli bay noqonaysaa, kula soo hadlayaa dee.
Waa sax walaale.
Laakiin haddaan dhintay, laakiin farxadda dowlad iyo socodsiin.
Dee waa sax, ilaahay walaal garabkaygan taagan anigu iyo walaalkaygan jecelay baa tahay.
Haye waa qalin ku ogin ku ogin ka baxna dhowr weya.
Maya, adigu isku qaylaali. Allah, maanta saan u faraxsanay farxadayda miyaa la soo koobi karaba, lagama sheekeeyaan baan ku
Maxaa farxadda intaa laga caawa?
Oo miyaad og tahay?
Maxaa dhacay?
Caawa waxaan ku dhihi inaan farxad qarxaan ka baqayaaba maanta. Waxaan ku dhihi lagama sheekeeyaan, marta cirka saraan maraya farxadayda.
Maxaa jira markaa farxadda intaa laga, maxay tahay talow?
Walaalka Cabdiraxmaan de. Miyaad og tahay? Maanad ogeynba.
Shaquu doonaya.
Shaqa maxayade? Shaqiyo waxaa loo jeeday baad ka sheekeynaysaa, shaqadu maxay tahay? War 40 milyan oo dollar buu helay.
40 milyan?
Haa.
Waxa uu ka keenay 40 milyan?
Xaguu ka keenaya?
Waa kii xayraanka ahaa ee baan u dhacay.
War iminka adiga hadda wuu kaasii taajirsan yahay, xayraan baad ka sheekanaysaa, baanku dhacay maxay tahay?
Gow, waa
Ogare maadaa warba hayaba.
Oo goormu helay?
Goormuu helay? Oo sawtii tifiyada meel walba saa looga soo daayay inuu ku guuleystay 40 milyan oo dollar. Waxaan ku uriyey cirka meel aanu maanta ka muuqan maba jirtaba.
Malaha baan buu soo dhacay.
Warbaan muu soo dhicine, tii bakhtiyaar nasiib buu galaa, 40 milyan oo dollar buu ku guuleystay. Adigu warba ma haystay, iminku ka baxayaa baan kuri gumaysigaagii iyo silacii aad ku haysay.
Yaa dee gumaysan jiray?
Dee adiga sawdigii shaqadeera xumo aad sisay saa ugu gumaysan jiray, ku qaylin jiray mar walba.
Aniga waxba maan gumaysan, shaqadiisa un baan u sheegan u tilmaamaynin.
Warar shaqana uma tilmaamayna qofka biniaadankaasa ile noolama hadla, imika waa laga soo gudbay.
Kula si wanaagsan u
Adiga uu kaa milyaneersan yahay, niyadda halkaa saa gasho.
Nakaala iminka waxaanaad ka sheekeynaysaa ma runbaa?
Haddaa mariyay kula tahay.
Yaa.
Mariyay kula tahay.
Malaha ninkani anigu i xaday.
Markaas umaad ku meeraysataa dee anigu maxaa lagaa xadi? Maadaa waxbaba haystaba. Afar mudh dukaan afar Mudhex yaala ma dhex istaajsan mooye meel hagaagsan geysan moodaysaa.
Anigu i xaday baan u malaynaya. Waaba yaabba.
Hortee waxaad la yaabanta malaa waad u quudhi laadahayba.
Hawshiisaa wataa daa wey hadday saa tahay.
Waad u quudhi laadahay ee waa lagaa tegey dee, waa lagaa daldoorsadee, maxaad kale rabtaa adigu?
Hawshiisaa wato inuu ninkan aniga i xaday un baan isleeyahay.
Xaditaan maxay ade? Warde qofka biniaadanka waa loo haneeyaa, madu hanaysid.
Haniinta muxuu u heli Xayraan buu ahaa markii horebe.
Anu waxaaba islahaaba waabuu u hambalyeynaya intuu tagay ayo.
Isagu.
De xayraannimadii Ilaahay len dadka Ilaahay qof walba qofkiisa ku eegaya. Hadduu qofkiisa u garan waayo, Ilaahay meel ka dhow buu ka siinayaa de.
Anaa dib isku noqonayo bal.
Ma adiga ordukaan afar mudhex yaalla maad markii horeba dhex istaajisay, qasnad dhan maad dhex fadhiisanine, u hambaleeya, u qub warkaa ka baxo.
Waynu eegi doonaa wey.
Cabdiraxmaan, waa ku sidee? Qof kasta oo kula soo hadla waxa aad siinaysaa lacagta. How aan ku manage garayn karnaa? Miyaad waalan tahay? Lacagtu waxay u baahan tahay fikir, maskax iyo tamar, time lagu manage gareeyana way u baahan tahay. Laakiin kulama aha qof kasta oo kula soo hadla oo ehelkiina inaad lacag u dirto. Reer nowna waxaan kugu amrayaa dhammaan intaad lacagta amaahisay iyo intaad siisayba inaad dib ugu soo celiso. Waa fikirkayga haddii aad igu raacayso.
De maxaan sameeyaa? Waa saxe, waa si fiican ba. Maxaan sameeyaa? Xaaji xaajtaasi ma hayaan mogtay. Xaajina waa kelmad weyn oo aad u mug weyn dee. Markay yidhahdaan meel unbaa go'aysaa. Haddii kiray baa inu xumi ahaateen waa yara, waan iska yara ma garanaysaa, laakiin waan jilcaya haddii xaaji xaaji idhahdaan. Maxaan sameynaa? Okay, waa si fiican bale.
Xaaji xaajidan ay ku leeyihiin ogo waa laxan iyo kama lagugu tumayo si lagaaga qaato lacagtaada. Anigu waxaan ahay la taliyaha qaybta ganacsiga. Hadda laga bilaabana waxaan kala wareegayaa xilka ah inaan sekretariyadaada noqdo qaybta telefoonada ah. Wax telefoon oo aad taa talis aad qabanaysaa ma jirto. Aniga ayaa telefoonada haynaya. Dhammaan lacagta inta hadhayna waxaad ku shubaysaa akoonkayga si aan u manage gareeyo.
Good weeyaan, waana ku aaminayaa. Waxaan dhan idaan kugu soo wareejinayaa. Waabay i wereeriyeen telefoonada badankooga i wereeriyeen oo khaantiyama ka istaagay. Xataa haddii noqdaan cidda doonta ahaato miya, xataa familkayga ahaato, adaan kugu soo wareejinayaa. Saasaan isku ognahay. Waxaasoo dhan manage garee dhammaantood manage garee si markaa anaan u ogaado. Ad waxaan ogaanayaan waxa dushunbada nila socodsiisa, laakiin howlaha hoose oo dhan aduu manage garee dhammaantood baa imika saacadda laga bilaabo jasnaa baan kugu wareejinayaa. So war cad maaha intaasina?
Haa, waa sax. Xataa haddii ay iyadaa tahay ama qof kaloo faamiligiina ah, ha ka yaabin inaan kuu soo daayo. Haddana waad ku mahadsantay sida aad iiga aqbashay in aan kuu noqdo sekreteerad ama position labaad oo ah qaybta la talinta ganacsigaaga.
Okay, waay, waa si fiican, saasaan isku ognahay.
Okay.
Allah xabiibi, ii waran.
Kaalim adigii baa.
Ma adigii baa?
Xagga maxaa ku dhigay?
Saa u soconaysaa ka yaabay, maxaa isla kala walaaqisay?
Way xaragoonaya baash baan arkayna, baash baan iga muuqan imika.
Ii waran horta, maxaad ka timi?
Xabiibti, meelaan yar eegi, waxaan saabsan maxaad iibsataa? Ma guri waxaan baayacay, meelaan yar baayacayo.
Heedi meelaha guryaha dadka daayacaysa.
Maye, waxaan baayacayay meheradaha iyo waxaasoon salaabal dee yaa mid ku qanciya dee yaa.
Qiyaama loo Qiyaama loo cishkaa dhahay.
Waxbay noo raadiya, waxbay noo raadiya.
Waxaan ku weydiiyey maxaa sidaa?
Dee dee.
Ma lacagtii?
Baashan sidaa maxaa dhacay?
Maxaa lacagta kugu ramad la'aanta ma mar kugu dhacay?
May, uu ku xaragoonaya dee.
Oo lacagta mar lagu xaro lagugu dilay, tugta kugu dilaysee.
Kaan markaa maxaa laga garanaya taajir hayo milyaneer noqday.
Marka milyaneerta lacagta ma garab ku qaataa? Hadda dadka milyaneerta maartay, ma qof lacagtada aragtay adigu?
Waxaan doonayaa baasha inaan saa u tiriyo, saa u tiriyo, xariir ka saaro ilaa.
Oo marka ma inta ku nafsi.
Intaas habi ku noqonaya dee waalan tahay.
Cabdu caqli maan kugu jirin.
Igu jiraa waxay baasha lagu faran midna arka caloosha naga soo baxday sabab balaag.
Waan ku arkaya sabab kala kacsantahay, laakiin su'aal baan weydiinayaa. Lacagta bangi baa lagu xirayaa, lama qaato lacagta, waa mamnuuc. Tugta kugu dilaysa hadda naftaadana ku waayi kartaa, lacagtaadana waad waayi kartaa, soo
Gurigaas ka dhiganaya halka yaa yeeli akoon ku soo akoon mana aaminayaba gurigan dhiganaya.
Maxaad iminka raadinaysa markaa? Waa inagan baanay.
Waxaan yar eegayay dee meel yaroo aan iibsano oo salaada meherad wax ka furno dee.
Ninkaaga dhammaaya 40-ka milyan ku guulaystay, ma meherad yar aad furtad suuqa ka raadinayso aad lacagtana la wareegayso suuqa?
Gurigaas Gurigaas ku horeysa noor.
Guri maxaya?
Gurigaas way noori noori.
Acuudu billah, lacagta laakiin akoon baa lagu xiran, ii dhib, anaa ku haynaye.
May, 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 may. Xilligan adiga waxa soo saara khalad bay noori.
Ani magaaladan iska dhex xaraabsanay ay.